Dib iga dhaaf. Si ay qolyaha kale usoo waran karaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalka inoo joojiya haddaba. Xafiiskani waa xafiiska guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu u yeedhnay wasaaradda waxbarashada oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Yeedhitaanka aan u yeedhnayna ma aha wax isaga u gaar ah, ee waxa weeye baadhistii aanu ku haynay xisaab xidhka dowladda ee uu noo soo gudbiyey hanti dhowraha qaranku. Wasiirka iyo wasaaradda xubnaha ka socda dhammaan waan u mahadnaqaynaa. Weliba wasiirka si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirkii ugu horreeyey ee hablo agaasimayaal ah oo ka qayb qaata su'aalaha iyo jawaabaha la weydiinayo wasaaradda, wasiirkii ugu horreeyey ee noo keena ay la socdaan. Taa waanu uga mahadnaqaynaa wasiir. Arrintaasina waa mid ku dhiirasho leh. Wasaaradaha kalena waxaanu ka codsanaynaa sidaa in looga qaybgeliyo talada wasaaradaha gabdhaha. Haddaan u soo dego ujeeddada yeedhitaankayaga, laba qodob buu ku koobna. Waxa guuda way iska wareysanaynay, laakiin laba qodob ayaa saldhig u ahaa oo ku koobna. Labada qodob waxay kala yihiin: midi waxa weeye jaamacadaha la yidhaahdo publica, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Ceerigaabo ee Sanaag la yidhaahdo iyo Jaamacadda Maakhir. Jaamacadaha jira gobollada ka jira iyo Gabiley, jaamacadaha jira ee ku jira dhismaha dowladda oo ku jira dhismayaal balballaaran oo haddana u shaqeeya, aanu gole ahaan iyo guddi ahaan aragnay inay u shaqeeyaan si private ah, aanuna weynay wax ka soo gala ummadda iyo qaranka. Horena waan uga hadalnay, horena waan u soo marray. Taasi qodob bay ahayd oo ah hantidayadan dowlad ahaan ee ummaddu lahayd maxaa uga faa'iide ah ee jaamacadahani hayaan kana dhigeen qaab private ugu shaqaystaan. Taa wasiirku si fiican buu iyo guddidu la socotay, aanu u jeexjeexnay, dibna waanu isaga arkayna. Waxaanu isla garannay guddi kooban oo wasaaradda ah iyo guddida hantida qaranku in ay dib isaga arkaan lana eego maxaa tallaabo oo la qaadaya. Weliba mid aan idinku daree, annagu guddi ahaan waxaanu aragnaa maadaama bisha Sebtembar ee soo socota jaamacadihii ardadii la qorayo, inta ka horeysa in go'aaman la gaadho jaamacadahaasi maxay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha iyo ciidamada marka ugu horeysa. Secondly, qiimaha qofka caadiga ah laga qaado intee bay geynayaan? Masalan Admas iyo Golis iyo jaamacado kiro ku jira oo private ah iyo iyagu inay isku qiimo noqdaan, guddidayada way u cuntami weye. Wasiirkana markaanu kala hadalnay, isaga laftigiisuna concern buu ka qabay arrimaha. Aad baan uga mahadnaqaynaa in uu dareenkaa isaga laftigiisa ay ku taagnayd. Hadda wixii ka dambeeya waxaanu isla garannay inaanu way forwardki maxaa la qabanayaa inaanu halkaa kasii tallaabsano, guddi ay soo magacaawdaan, guddida iyo guddidaasi ay isla eegaan maxaa tallaabo ah oo halkaa laga sii qaadaya. Dabeedna aanu hanti dhowrihii guudna aanu u yeedhanno, hanti dhowraha guud oo ah cidda aanu baadhaynay xisaabaha uu noo soo gudbiyey, dabeedna aanu isla eegno sida la yeelayo. Taas waa qodob. Qodobka kale isna muhiimkaa wuxuu ahaa hay-adaha caalamiga ah ee ina taageera sidee loo account gareeya, sidee loo xisaabiya. Iyadana si fiican bay noogala hadleen. Wixii tallaabo ahee dambe ee intaa ka sii dheer ee laga qaadayay arrintaana guddida iyo wasaaradda iyo hanti dhowrkuba dib baanu isla eegeegeynaa, laakiin sida ay noogu sharaxeen waxay ahayd si lafteedu aanu ku qanacnay, una baahanuun adduunka arrin dhammaystiran ma jire in lasii dhaadhaado oo wixii lagu sii kordhin karayo lagu sii kordhiyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka sida openka ah Ee xitaa aanay dhib ugu hayn miidiyihii dalkoo dhan oo dul taagan inuu warbixintiisa bixiyo. Waan uga mahad celinaynaa, waana arrin loo baahan yahay dadweynuhu in miidiyuhuna dul taagnaado markaanu wax weydiinayno wasaarad. Waad aragteen Congresska dhan ee Maraykanka, arrimo xitaa amni dadweynaha waa loo soo bandhigaa, CNN kaad ka daawanaysa iyo isagoo Congresskii su-aalaha weydiinayo. Ma aha inaynu qol madow isla gallo. Way inoo bilaabantay in si cad loo xisaabtamo, waxaana bilowday Wasaaradda Waxbarashada oo aanu ku ammaanayno. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka hadduu kelmad ka warnay.